Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu hambalyo bogaadin u diray ciidamada qaranka Somaliland munaasabada 2da bisha Februari oo ku beegan xilligii la aasaasay ciidamada militariga ee Somaliland oo maanta looga dabaaldegay Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa hambalyada bogaadinta u diray ciidamada qaranka Somaliland, waxaana waa looga baryay sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan badhaare, barwaaqo iyo horumar.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaan jecel lahay inaynu hambalyo u dirno haddaan xusbiga nahay UCID ciidamada qaranka Somaliland sanad guurada 26 sanood ay jireen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadeena Ilaahay hadaaye waxa way noqdeen hay-adahii aynu dhisinay, institutionskan dhisinay, ka ugu fiican ee hana qaaday ayay noqdeen. Waxay noqdeen ciidanka aan weligoodba aan la jebin, mar kastaba guusha hela. Waxay noqdeen ciidanka ugu edobta badan ee weligood aan laga soo ashkato. Waxay noqdeen ciidanka ka shaqeeya nabadda, kuma ee ka qura difaace, meel allah meesha qulqulata ka timaado waxa weeye way ka shaqeeyaan. Waxay ugu farxad weyneed maalinta anoo Laascaanood ku socda ay ciidan igaga hor yimaadeen markaan oog dhaafay, anoo isle malaa waxay u yimaadeen inay kusii raacaan oo kusii ilaaliyaan. Ay yidhahdeen waxa halkan waxaan u nimi, roob baa ka da'ay aagan, beelihii baa isku soo guuriya, reer guuraagii. Marka waxaan leenahay ha isku dhicina ee raxmadda Ilaahay wada daaqa, ilaa halkaas ka shaqeeya. Dhul badan maanta Somaliland ay joogaan ayaa ay ka yihiin haddana xukuumaddii oo maamul adagi aanu ka jirin, iyagayna ku seexanaa difaaca iyo nabadgelyadaba. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doontaan ciidan lagu faano ay noqon doontaan. Ilaah waan ka baryaanaa in caruurtiina iyo caafimaadkiinaba Ilaahay khayr siiyano. Ilah u barya subxana wa tacaala. Magac baad noo soo jiideen, sumcad baad noo soo jiideen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay khayr idinka siiyo.